Madaxweynuhu ugu weynaaye federaalka, Ilaahay maanta Soomaaliya mas-uuliyaddeeda baan qaadayaa yidhi, asagaa meel kasta dab ku hurinaya, dhibka asagaa wada. Shantii sano muslim ka horreysay oo Farmaajo haystay dagaal ma dhicin, colaadu ma dhicin, nabad baa lagu joogay. Xasan shantii hore u haystana dab baa horaya, shantaana dab baa horaya. Hadda waxaanba u jeeday dumarkii oo jafooyin sito, waxbaan laynaynaa leh. War dumarkaa nabadu ahaan jir xaggooda ka imaan jirtay. Waxaan u jeedaa meyd la jiidahayo inta gaari lagu xiray oo gaarigii uu jiidahayo. War goormay muslimnimadii dhimatay? Meydku ma lahaan jirin qabiil. Halkan waxaanu ka jeedinaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa dhammaan muslimiinta ku dagaalamaysa dalka Soomaaliya daafihiisa kala duwan. Waxaan leenahay Ilaahay haydin waafajiyo xaqa. Qof kasta wuu tegayaa, Ilaahay baana la xisaabtamaya. Qof qof raacayaa ma jiro, qabiil qof raacayaa ma jiro. Qof kasta camalkiisa iyo wixii uu geystay ayuu la tegayaa. Ina ilayna iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Wax walba xagga Rabbi ayaa loola noqonayaa. Maanta qabiilkaaga qaniga ahaayo ree hebelha markuu daba taagnaa ama garab uu ku siinahayay, berri waxaa imaanaysa adiga iyo camalkaagii. Allihii weynaa ee qaaliq ah ee ku abuurtay oo aada hortegayso. Qof qof caawinayaa ma jiro, qof camalka wax kaa siinayaa ma jiro. Qof kastoo islaama waxaan leenahay ha ka waantoobo dhammaan iyo qabiilba, qof kasta ha ka waantoobo dilka iyo dhiigga xaaraamta ah oo la banaystay. Muslimiinta walaalaha ah, qof kastoo muslima waa walaalka. Caddaan hadduu yahay Maraykana waa walaalka. Waxaa idin walaalaya diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa wax qaaliya. Haddana waxaa is cunaya dadkii isdhalay ee walaalaha, wiil iyo abtigiis. Soomaaliya wiil iyo abtigiis, galbeed hadduu joogo, koonfur hadduu joogo, beri hadduu joogo iyo waqooyi hadduu joogo, waa ehel wada dhashay. Waxaan ku baaqaynaa dhammaantaya halkaa maanta aanu nimid oo baaqana baad u jeedinaynaa dhammaan in laga waantoobo colaada iyo dhiigga la banaystay. Nin walba inuu ka waantoobo qofkan walaalkiisa oo muslimka uu dilayo, berrina wax la horkeenayo oo lagula xisaabtamaya ay tahay. Ilaahay weyna uu u noqdo oo abuurtay. Carada Rabbi aad fiiriso, Ilaahay wax la sameeyo wuxuu ugu cara badan yahay qof islaam dhiiggiisa oo la daadiyo. Waana banaysay oo maanta waa banaysanay. Qolo kasta qolay hortaagantao qabiil hebel maanta see waxaa kuu yidhi iyo see kuu dilay iyo see kuu kaaga raayay baa laysu daba ordayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo dagaal ka dhacayo inay iska waantoomaan, Ilaahay ay ka baqaan, nabadda ay fiiriyaan, wanaagga ay fiiriyaan, ta dambe xisaabta hor ka daba imaanaysa ay xag Rabbi u noqdaan. Waxaanu ku darda kaloo u sheegaynaa madaxweynayaasha Soomaaliyeed ama maamul goboleedka ama midka federaalka ha ahaado, madaxweyne kasta wuxuu u dhaartay dalka iyo dadka jooga oo kitaabka jaamica musxafka u maray inuu cadaalad u maamulayo. Cadaalad ma jirta, mid kasta dab buu huriyey. Madaxweynihii ugu weynaaye federaalka, Ilaahay maanta Soomaaliya mas-uuliyaddeeda baan qaadayaa yidhi, asagaa meel kasta dab ku hurinaya, dhibka asagaa wada. Shantii sano muslim ka horreysay oo Farmaajo haystay dagaal ma dhicin, colaadu ma dhicin, nabad baa lagu joogay. Xasan shantii hore u haystana dab baa horaya, shantaana dab baa horaya. Madaxweyne, waxaan leenahay dib baad u noqonaysaa, Ilaahay xaggiisna waad u noqonaysaa, waa lagula xisaabtamayaa. Kitaabka aad martana wuu ku hor imaanayaa. Ummadda islaamka ah waa mid lagugula xisaabtamaye inaad ka waantowdo, nabadda muujiso, colaadaha kala qaado. Midda aad ka hurinayso Jubbooyinka dhexe, midaan ka horayso Mudug, kulli mas-uuliyad iyo midda ka horaysa Soomaaliya oo dhan waa mas-uuliyad Ilahay adigu kugula xisaabtamayo. Inaad kamana hadlin, midaad ka hadashay ma jirto, midaad raalli ka tahay, midaad u aamustay weeye. Waa mid Rabbi kugula xisaabtamayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay wiilka dhimanaya hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, guri baa u gablamaya, hooyaasay u qaadaysa, ilmaa u agoontoobaya. Ha laga waantoobo, Rabbi ha laga boqo, cabsida Rabbi ha la fiiriyo. Qof kasta ha ku xisaabtamo inaan qabiilkan qaniga oo maanta ree hebela oo madaxa kuu saaran ee qoriga kuu dhibo, jiibka kuu rakibo, BM-ka qaada ku yidhi, uusan ahayn mid qabriga kula gelaya. Addoon walba Ilaahay baa la xisaabtamaya, tiisaa hor imaanaysa, keligaa adoo aha lagu xisaaminaya. War qof kasta uu isxisaabiyo, dhibkan aad ku jirtid iyo dhiiggan aad banaysanaysid iyo xanaaqan aad ku socotid meesha uu ku geynahayo bal dib u fiiri. Allah ha laga cabsado. Ilaahayna waxaan ka baryan Ilahay inuu naga damiyo colaada. Ilahay isaga awood leh. Muslimiintan, dadkan wada daciifka ah oo muslimiinta ah, ummadiisii weeye. Ilahay inuu xaqa tuso, isagaa xaqa tusi kara. Ilahayna colaada naga damiyo meel kasta oo ay ka dhacayso. Annagu raalli kama nihin, hooyooyin baa nahay, waa wiilkayagoo kale, waa odagayagoo kale, waa aabbahayoo kale. Dabkaas annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in naga damiyo. Waxaan leenahay gabdhaha muslimiinta meel kastoo joogan, gobol kasta ay joogaan, inay ka hadlaan gabdhaha Soomaaliyeed, inay gabdhaha Soomaaliyeed marada tuuraan. War wiil kasta hooyuu ka yimid, hooyo kasta wiilka intay ceshan karta ha ceshato, odageeda ha ceshato, nabadda ha ku baaqdo. Kuwa dabka hurinaya, kuwa TikTok ka qaylinaya, kuwa qabiilada daba ordaya. Hadda waxaanba u jeeday dumarkii oo jafooyin sita, waxbaan laynaynaa leh. War dumarkaa nabadu ahaan jir xaggooda ka imaan jirtay, birimagadaan ahaan jirnay, saqiirka lama dili jirin, meydkii baa gaari lagu xirayaa, dadkii waxaa wareed loo samaynayaa, si waxaa laysu dilayaa naxariis darraa. Waxaan u jeedaa meyd la jiidahayo inta gaari lagu xiray oo gaarigii uu jiidahayo. War goormay muslimnimadii dhimatay? Meydku ma lahaan jirin qabiil, oo dhaawacu qabiil ma lahaan jirin, dhaawaca laysu qaadi jiray oo maganta la qabtaa la badbaadin jiray, oo Soomaalida waxay lahaan jirtay dubnaxa iyo islaamnimo laysku naxo iyo gobonnimo lagu xisaabtamo oo ah Maanta dadkii aad qabato, ama maxaabiis ha ahaado ama dhaawac ha ahaado, meydkoo sharaf loo aaso, maxaabiistoo sharaf loola dhaqmo, dhaawacoo la daaweeyo. Marka nolol aad qaabdaran baa socota, dumarkii iyo ciyaalkii baa taayir lagu leynayaa, birimagedida dadkii laga bilaabay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya taa in laga waanto. Meel kastoon joogno baaq dheer baan ku diraynaa, waanu ku qaylinaynaa. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, meel kastoo aad joogtaan, war hadloo dhawaaqa, oo raggii haddii doorkiisi uu gabay oo asaga israadinayo, waynu inagu rag garab taagan baan nahay, aynu dadaalno, meel kastaba baaqa ka muujino. Dumarka Soomaaliyeedna aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilaya meel kastay joogaan, hadal la-aan mid dab hurinaysa maaha, mid wanaag sheegaysa maanta leh warlaahi ha laga cabsada. Arki mid kasta waxa anoo ree hebela waa qabiilkaasaa nagu soo duulay, waa inaan iska dhicin. Oo war Rabbi ka cabsada, oo raggow Rabbi ka cabsada, oo dumarkow Rabbi ka cabsada, oo Ilaahay aynu u noqono, oo dhiigga aynu banasay ee xaaraamta aynu iska dayno. Madaxweynuhu ugu weynaaye federaalka, Ilaahay maanta Soomaaliya mas-uuliyaddeeda baan qaadayaa yidhi, asagaa meel kasta dab ku hurinaya, dhibka asagaa wada. 5-tii sano muslim ka horreysay oo Farmaajo haystay dagaal ma dhicin, colaadu ma dhicin, nabad baa lagu joogay. Xasan shantii hore u haystana dab baa horaya, shantaana dab baa horaya. Hadda waxaanba u jeeday dumarkii oo jafooyin sito, waxbaan laynaynaa leh. War dumarkaa nabadu ahaan jir xaggooda ka imaan jirtay. Waxaan u jeedaa mayd la jiidahayo inta gaari lagu xiray oo gaarigii uu jiidahayo. War goormay muslimnimadii dhimatay? Maydku ma lahaan jirin qabiil. Halkan waxaanu ka jeedinaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa dhammaan muslimiinta ku dagaalamaysa dalka Soomaaliya daafihiisa kala duwan. Waxaan leenahay Ilaahay haydin waafajiyo xaqa. Qof kasta wuu tegayaa, Ilaahay baana la xisaabtamaya. Qof qof raacayaa ma jiro, qabiil qof raacayaa ma jiro. Qof kasta camalkiisa iyo wixii uu geystay ayuu la tegayaa. Ina ilayna iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Wax walba xagga Rabbi ayaa loola noqonayaa. Maanta qabiilkaaga qaniga ahaayo ree hebelha markuu daba taagnaa ama garab uu ku siinahayay, berri waxaa imaanaysa adiga iyo camalkaagii. Allihii weynaa ee qaaliq ah ee ku abuurtay oo aada hortegayso. Qof qof caawinayaa ma jiro, qof camalka wax kaa siinayaa ma jiro. Qof kastoo islaama waxaan leenahay ha ka waantoobo dhammaan iyo qabiilba, qof kasta ha ka waantoobo dilka iyo dhiigga xaaraamta ah oo la banaystay. Muslimiinta walaalaha ah, qof kastoo muslima waa walaalka, caddaan hadduu yahay Maraykana waa walaalka. Waxaa idin walaalaya diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa wax qaaliya. Haddana waxaa is cunaya dadkii isdhalay ee walaalaha, wiil iyo abtigiis. Soomaaliya wiil iyo abtigiis, galbeed hadduu joogo, koonfur hadduu joogo, beri hadduu joogo iyo waqooyi hadduu joogo, waa ehel wada dhashay. Waxaan ku baaqaynaa dhammaantaya halkaa maanta aanu nimid oo baaqana baad u jeedinaynaa dhammaan in laga waantoobo colaada iyo dhiigga la banaystay. Nin walba inuu ka waantoobo qofkan walaalkiisa oo muslimka uu dilayo, berrina wax la horkeenayo oo lagula xisaabtamaya ay tahay. Ilaahay weyna uu u noqdo oo abuurtay. Carada Rabbi aad fiiriso, Ilaahay wax la sameeyo wuxuu ugu cara badan yahay qof islaam dhiiggiisa oo la daadiyo. Waana banaysay oo maanta waa banaysanay. Qolo kasta qolay hortaagantao qabiil hebel maanta see waxaa kuu yidhi iyo see kuu dilay iyo see kuu kaaga raayay baa laysu daba ordayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo dagaal ka dhacayo inay iska waantoomaan, Ilaahay ay ka baqaan, nabadda ay fiiriyaan, wanaagga ay fiiriyaan, ta dambe xisaabta hor ka daba imaanaysa ay xag Rabbi u noqdaan. Waxaanu ku darda kaloo u sheegaynaa madaxweyneyaasha Soomaaliyeed, ama goboleed ama midka federaalka ha ahaado, madaxweyne kasta wuxuu u dhaartay dalka iyo dadka jooga oo kitaabka jaamica musxafka u maray inuu cadaalad u maamulayo. Cadaalad ma jirta, mid kasta dab buu huriyey. Madaxweynihii ugu weynaaye federaalka, Ilaahay maanta Soomaaliya mas-uuliyaddeeda baan qaadayaa yidhi, asagaa meel kasta dab ku hurinaya, dhibka asagaa wada. 5-tii sano muslim ka horreysay oo Farmaajo haystay dagaal ma dhicin, colaadu ma dhicin, nabad baa lagu joogay. Xasan shantii hore u haystana dab baa horaya, shantaana dab baa horaya. Madaxweyne waxaan leenahay dib baad u noqonaysaa, Ilaahay xaggiisna waad u noqonaysaa, waa lagula xisaabtamayaa. Kitaabka aad martana wuu ku hor imaanayaa. Ummadda islaamka ah waa mid lagugula xisaabtamaye inaad ka waantowdo, nabadda muujiso, colaadaha kala qaado, midda aad ka hurinayso Jubbooyinka dhexe, midaan ka horayso Mudug, kulli mas-uuliyad iyo midda ka horaysa Soomaaliya oo dhan waa mas-uuliyad Ilahay adigu kugula xisaabtamayo. Inaad kamana hadlin, midaad ka hadashay ma jirto, midaad raalli ka tahay, midaad u aamustay weeye, waa mid Rabbi kugula xisaabtamayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay wiilka dhimanaya hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, guri baa u gablamaya, hooyaasay u qaadaysa, ilmaa u agoontoobaya. Ha laga waantoobo, Rabbi ha laga boqo, cabsida Rabbi ha la fiiriyo. Qof kasta ha ku xisaabtamo inaan qabiilkan qaniga oo maanta ree hebela oo madaxa kuu saaran ee qoriga kuu dhibo, jiibka kuu rakibo, BM-ka qaada ku yidhi, uusan ahayn mid qabriga kula gelaya. Addoon walba Ilaahay baa la xisaabtamaya, tiisaa hor imaanaysa, keligaa adoo aha lagu xisaaminaya. War qof kasta uu isxisaabiyo, dhibkan aad ku jirtid iyo dhiiggan aad banaysanaysid iyo xanaaqan aad ku socotid meesha uu ku geynahayo bal dib u fiiri. Allah laga cabsado. Ilahayna waxaan ka baryan Ilahay inuu naga damiyo colaada. Ilahay isaga awood leh. Muslimiintan, dadkan wada daciifka ah oo muslimiinta ah, ummadiisii weeye. Ilahay inuu xaqa tuso, isagaa xaqa tusi kara. Ilahayna colaada naga damiyo meel kasta oo ay ka dhacayso. Annagu raalli kama nihin, hooyooyin baa nahay, waa wiilkayagoo kale, waa odagayagoo kale, waa aabbahayoo kale.
Dabkaas annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in naga demiyo. Waxaan leenahay gabdhaha muslimiinta meel kastoo joogan, gobol kastoo ay joogaan, inay ka hadlaan gabdhaha Soomaaliyeed, inay gabdhaha Soomaaliyeed marada tuuraan. War wiil kasta hooyuu ka yimid, hooyo kasta wiilka intay ceshan karta ha ceshato, odageeda ha ceshato, nabadda ha ku baaqdo. Kuwa dabka hurinaya, kuwa TikTok ka qaylinaya, kuwa qabiilada daba ordaya. Hadda waxaanba u jeeday dumarkii oo jafooyin sita, waxbaan laynaynaa leh. War dumarkaa nabaddu ahaan jir xaggooda ka imaan jirtay, birimagadaan ahaan jirnay, saqiirka lama dili jirin, meydkii baa gaari lagu xirayaa, dadkii waxaa wareed loo samaynayaa, si waxaa laysu dilayaa naxariis darraa. Waxaan u jeedaa meyd la jiidahayo inta gaari lagu xiray oo gaarigii uu jiidahayo. War goormay muslimnimadii dhimatay? Meydku ma lahaan jirin qabiil, oo dhaawaco qabiil ma lahaan jirin, dhaawaca laysu qaadi jiray oo maganta la qabtaa la badbaadin jiray, oo Soomaalida waxay lahaan jirtay dubnaxa iyo islaamnimo laysku naxo iyo gobonnimo lagu xisaabtamo, oo ah maanta dadkii aad qabato, ama maxaabiis ha ahaado ama dhaawac ha ahaado, meydkoo sharaf loo aaso, maxaabiistoo sharaf loola dhaqmo, dhaawacoo la daaweeyo. Marka nolol aad qaabdaran baa socota, dumarkii iyo ciyaalkii baa taayir lagu leynayaa, birimagedida dadkii laga bilaabay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya taa in laga waanto. Waa meel kastoon joogno baaq dheer baan ku diraynaa, waanu ku qaylinaynaa. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, war hadloo dhawaaqa, oo raggii haddii doorkiisii uu gabay oo asaga israadinayo, waynu inaguba rag garab taagan baan nahay, aynu dadaalno, meel kasta aan baaqa ka muujino. Dumarka Soomaaliyeedna aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilaya meel kastay joogaan, hadal la-aan mid dab hurinaysa maaha, mid wanaag sheegaysa maanta leh warlaahi ha laga cabsada. Arki mid kasta waxa anoo ree hebela, waa qabiilkaasaa nagu soo duulay, waa inaan iska dhicin. Oo war Rabbi ka cabsada, oo raggow Rabbi ka cabsada, oo dumarkow Rabbi ka cabsada, oo Ilaahay aynu u noqono, oo dhiigga aynu bannaysay ee xaaraamta aynu iska dayno. Madaxweynihii ugu weynaaye federaalka, Ilaahay maanta Soomaaliya mas-uuliyaddeeda baan qaadayaa yidhi, asagaa meel kasta dab ku hurinaya, dhibka asagaa wada. Shantii sano muslim ka horreysay oo Farmaajo haystay dagaal ma dhicin, colaadu ma dhicin, nabad baa lagu joogay. Xasan shantii hore u haystana dab baa horaya, shantaana dab baa horaya. Hadda waxaanba u jeeday dumarkii oo jafooyin sita, waxbaan laynaynaa leh. War dumarkaa nabaddu ahaan jir xaggooda ka imaan jirtay. Waxaan u jeedaa meyd la jiidahayo inta gaari lagu xiray oo gaarigii uu jiidahayo. War goormay muslimnimadii dhimatay? Meydku ma lahaan jirin qabiil. Halkan waxaanu ka jeedinaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa dhammaan muslimiinta ku dagaalamaysa dalka Soomaaliya daafihiisa kala duwan. Waxaan leenahay Ilaahay haydin waafajiyo xaqa. Qof kasta wuu tegayaa, Ilaahay baana la xisaabtamaya. Qof qof raacayaa ma jiro, qabiil qof raacayaa ma jiro. Qof kasta camalkiisa iyo wixii uu geystay ayuu la tegayaa. Ina ilayna iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Wax walba xagga Rabbi ayaa loola noqonayaa. Maanta qabiilkaagii qaniga ahaayo ree hebelha markuu daba taagnaa ama garab uu ku siinahayay, berri waxaa imaanaysa adiga iyo camalkaagii. Allihii weynaa ee qaaliq ah ee ku abuurtay oo aada hortegayso. Qof qof caawinayaa ma jiro, qof camalka wax kaa siinayaa ma jiro. Qof kastoo islaama waxaan leenahay ha ka waantoobo dhammaan iyo qabiilba, qof kasta ha ka waantoobo dilka iyo dhiigga xaaraamta ah oo la banaystay. Muslimiinta walaalaha ah, qof kastoo muslima waa walaalka, caddaan hadduu yahay Maraykana waa walaalka. Waxaa idin walaalaya diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa wax qaaliya. Haddana waxaa is cunaya dadkii isdhalay ee walaalaha, wiil iyo abtigiis. Soomaaliya wiil iyo abtigiis, galbeed hadduu joogo, koonfur hadduu joogo, beri hadduu joogo iyo waqooyi hadduu joogo, waa ehel wada dhashay. Waxaan ku baaqaynaa dhammaantaya halkaa maanta aanu nimid oo baaqana baad u jeedinaynaa dhammaan in laga waantoobo colaada iyo dhiigga la banaystay. Nin walba inuu ka waantoobo qofkan walaalkiisa oo muslimka uu dilayo, berrina wax la horkeenayo oo lagula xisaabtamaya ay tahay. Ilaahay weyna uu u noqdo oo abuurtay. Carada Rabbi aad fiiriso, Ilaahay wax la sameeyo wuxuu ugu cara badan yahay qof islaam dhiiggiisa oo la daadiyo. Waana banaysay oo maanta waa banaysanay. Qolo kasta qolay hortaagantao qabiil hebel maanta see waxaa kuu yidhi iyo see kuu dilay iyo see kuu kaaga raayay baa laysu daba ordayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo dagaal ka dhacayo inay iska waantoomaan, Ilaahay ay ka baqaan, nabadda ay fiiriyaan, wanaagga ay fiiriyaan, ta dambe xisaabta hor ka daba imaanaysa ay xag Rabbi u noqdaan. Waxaanu ku darda kaloo u sheegaynaa madaxweynayaasha Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ama midka federaalka ha ahaado, madaxweyne kasta wuxuu u dhaartay dalka iyo dadka jooga oo kitaabka jaamica musxafka u maray inuu cadaalad u maamulayo. Cadaalad ma jirta, mid kasta dab buu huriyey. Madaxweynihii ugu weynaaye federaalka, Ilaahay maanta Soomaaliya mas-uuliyaddeeda baan qaadayaa yidhi, asagaa meel kasta dab ku hurinaya, dhibka asagaa wada. Shantii sano muslim ka horreysay oo Farmaajo haystay dagaal ma dhicin, colaadu ma dhicin, nabad baa lagu joogay. Xasan shantii hore u haystana dab baa horaya, shantaana dab baa horaya. Madaxweyne, waxaan leenahay dib baad u noqonaysaa, Ilaahay xaggiisna waad u noqonaysaa, waa lagula xisaabtamayaa. Kitaabka aad martana wuu ku hor imaanayaa. Ummadda islaamka ah waa mid lagugula xisaabtamaye inaad ka waantowdo, nabadda muujiso, colaadaha kala qaado, midda aad ka hurinayso Jubbooyinka dhexe, midaan ka hurayso Mudug, kulli mas-uuliyad iyo midda ka horaysa Soomaaliya oo dhan waa mas-uuliyad Ilahay adigu kugula xisaabtamayo. Inaad kamana hadlin, midaad ka hadashay ma jirto, midaad raalli ka tahay, midaad u aamustay weeye, waa mid Rabbi kugula xisaabtamayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay wiilka dhimanaya oo.
Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, guri baa u gablamaya, hooyaasay u qaadaysa, ilmaa u agoontoobaya. Ha laga waantoobo, Rabbi ha laga boqo, cabsida Rabbi ha la fiiriyo. Qof kasta ha ku xisaabtamo inaan qabiilkan qaniga oo maanta ree hebela oo madaxa kuu saaran ee qoriga kuu dhibo, jiibka kuu rakibo, BM-ka qaada ku yidhi, uusan ahayn mid qabriga kula gelaya. Addoon walba Ilaahay baa la xisaabtamaya, tiisaa hor imaanaysa, keligaa adoo aha lagu xisaaminaya. War qof kasta uu isxisaabiyo, dhibkan aad ku jirtid iyo dhiiggan aad banaysanaysid iyo xanaaqan aad ku socotid meesha uu ku geynahayo bal dib u fiiri. Allah ha laga cabsado. Ilahayna waxaan ka baryan Ilahay inuu naga damiyo colaada. Ilahay isaga awood leh. Muslimiintan, dadkan wada daciifka ah oo muslimiinta ah, ummadiisii weeye. Ilahay inuu xaqa tuso, isagaa xaqa tusi kara. Ilahayna colaada naga damiyo meel kasta oo ay ka dhacayso. Annagu raalli kama nihin, hooyooyin baa nahay, waa wiilkayagoo kale, waa odagayagoo kale, waa aabbahayoo kale. Dabkaas annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in naga damiyo. Waxaan leenahay gabdhaha muslimiinta meel kastoo joogan, gobol kastoo ay joogaan, inay ka hadlaan gabdhaha Soomaaliyeed, inay gabdhaha Soomaaliyeed marada tuuraan. War wiil kasta hooyuu ka yimid, hooyo kasta wiilka intay ceshan karta ha ceshato, odageeda ha ceshato, nabadda ha ku baaqdo. Kuwa dabka hurinaya, kuwa TikTok ka qaylinaya, kuwa qabiilada daba ordaya. Hadda waxaanba u jeeday dumarkii oo jafooyin sita, waxbaan laynaynaa leh. War dumarkaa nabaddu ahaan jir xaggooda ka imaan jirtay, birimagadaan ahaan jirnay, saqiirka lama dili jirin, meydkii baa gaari lagu xirayaa, dadkii waxaa wareed loo samaynayaa, si waxaa laysu dilayaa naxariis darraa. Waxaan u jeedaa meyd la jiidahayo inta gaari lagu xiray oo gaarigii uu jiidahayo. War goormay muslimnimadii dhimatay? Meydku ma lahaan jirin qabiil, oo dhaawaco qabiil ma lahaan jirin, dhaawaca laysu qaadi jiray oo maganta la qabtaa la badbaadin jiray. Oo Soomaalida waxay lahaan jirtay dubnaxa iyo islaamnimo laysku naxo iyo gobonnimo lagu xisaabtamo, oo ah maanta dadkii aad qabato, ama maxaabiis ha ahaado ama dhaawac ha ahaado, meydkoo sharaf loo aaso, maxaabiistoo sharaf loola dhaqmo, dhaawacoo la daaweeyo. Markaa nolol aad qaabdaran baa socota, dumarkii iyo ciyaalkii baa taayir lagu leynayaa, birimagedyada dadkii laga bilaabay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya taa in laga waanto. Waa meel kastoon joogno baaq dheer baan ku diraynaa, waanu ku qaylinaynaa. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, war hadloo dhawaaqa. Oo raggii haddii doorkiisii uu gabay oo asaga israadinayo, waynu inagu rag garab taagan baan nahay, aynu dadaalno, meel kasta aan baaqa ka muujino. Dumarka Soomaaliyeedna aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilaya meel kastay joogaan, hadal la-aan mid dab hurinaysa maaha, mid wanaag sheegaysa maanta leh. Warlaahi ha laga cabsada. Arki mid kasta waxa anoo ree hebela, waa qabiilkaasaa nagu soo duulay, waa inaan iska dhicin. Oo war Rabbi ka cabsada, oo ragga Rabbi ka cabsada, oo dumarka Rabbi ka cabsada, oo Ilaahay aynu u noqono, oo dhiigga aynu banasay ee xaaraamta aynu iska dayno.